Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno madaxa hay-adda horumarinta caalamiga ah qeybteeda Soomaaliya oo lagu magacaabo Sherry Non Duncan Jones. Marka hore kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah oo ka bixi doona Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Magacaygu waa Cabdulaahi. Ilaa goormay joogtaa Soomaaliya?
Aad bay u wanaagsan tahay inaan kula jiro maanta. Aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan Soomaaliya joogo. Dhowaan ayaan imid. Waxaan joogaa 6 isbuuc.
Waxaad ka warantaa dhaqanka iyo cimilada Soomaaliya intaa joogtay, waxaad ka aragtay?
Oh, I'm so excited to discover Somali culture and try some Somali food.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ogaado oo barto dhaqanka Soomaaliya, dhadhansho cunnada qaar ee Soomaalida. Waxaan garanayaa in imaanshaha Soomaaliya ay leedahay caqabado waaweyn, balse fursadeeda ay leedahay. Waxaan rajaynayaa in si wanaagsan aan idinla shaqeeyo anigoo marti ku ah dalkiina.
Marka loo fiiriyo dalal badan oo aad kasoo shaqaysay iyo hadda Soomaaliya joogtid, isbarbardhig markaa ku samaysid, maxaad farqi ama kala duwanaanshiyo ah oo ku aragtay Soomaaliya?
Well, Somalia is like a country.
Soomaaliya meel la mida ma jirto. Waa dal qurxoon, dadkiisu ay wanaagsan yihiin. Waxaana aada ii soo jiitay dareenka wanaagsan, soo dhoweynta, ka go'naanshaha iyo adkeysiga shacabka Soomaaliyeed.
Resiliency of the Somali people.
Okay, su-aalahayna caadiga u gudbaynaa. Marka aragtidaada ku aadan door intee la-eg ayay waxbarashada Soomaaliya ka cayaareysaa horumarinta, iyo sidoo kale sidee hay-adda USAID ama hay-adda horumarinta maaragta Maraykanka ay qeybteeda waxbarashada Soomaaliya ay ka qaadanaysaa ama ay ku dareysaa horumarinta Soomaaliya ama horumarka Soomaaliya?
We know that to promote development across the board, USAID is committed to ensuring that more children and youth in Somalia have the opportunity to
Waxaan ognahay inay tahay in la dhiirigeliyo horumarada dhanka waxbarashada. Hay-adda kaalmada Maraykanka USAID waxaa ka go-an inay xaqiijiso in caruur iyo dhalinyaro badan oo Soomaaliya jooga ay fursad u helaan waxbarasho tayo leh, ayna wax u bartaan si loogu diyaariyo inay ka qayb galaan kobaca dhaqaalaha. Barnaamijyadeenna waxay bartilmaameedsanayaan kuwa danta yar, waxayna ka shaqaynaysaa inay xaliso caqabadaha ku horgudban waxbarashada. Si loo fuliyo arrinkan, hay-adda kaalmada Maraykanka waxaa ka go-an inay ka shaqayso inay wada shaqayn dhow la yeelato Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya si loo ballaariyo fursadaha waxbarasho. Si kastaba ha ahaatee, 5ta milyan oo ah caruurta da-da waxbarashada gaartay, 4 milyan oo ka mida oo waxba aan baran ayaa hadda lagu dadaalayaa in waxbarasho ay helaan. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa sheegay marar badan in nidaamka waxbarashada asaasiga degdega ah ay tahay hab wanaagsan oo waxbarashada lagu gaarsiin karo caruur badan oo hadda aan haysan fursad waxbarasho. Barnaamijka waxbarashada asaasiga degdega ah oo ay dhaqaalihiisa bixiso hay-adda USAID ayaa hadda gaarsiiyey waxbarasho tayo leh in ka badan 100,000 oo caruur iyo dhalinyaro isugu jira. Mashruuca USAID ee Bar ama Baro wuxuu waxbarasho degdega siiyey 100,000 oo isugu jirta caruur iyo dhalinyaro, kuwaasoo da-dooda u dhexayso ilaa 16 sano jir ilaa 9 jir. Hay-adda USAID sidoo kale waxay tababar siisay macalimiin kor u dhaafaya 2,400 oo maamulayaala. Caawinteenna waxay xoojinaysaa nidaamka waxbarashada Soomaaliya si loo xaqiijiyo in ardaydu ay helaan xirfad kor u qaadaysa aqoontooda. Waxaa sidoo kale aan ognahay in waxbarashadu ay muhiim u tahay xasilinta iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka Waxbarashada Faarax Cabduqaadir wuxuu u ololeeyaa in waxbarashadu tahay furaha lagula dagaalami karo fikirka xagjirnimada, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballan qaaday inuu dhisayo dugsiyo waxbarasho uuna siinaya adeegyo intii uu ku jiray safarkiisii aadka loola socday ee uu ku tegay meelaha laga xoreeyey Shabaab. Meelahan laga xoreeyey Al-Shabaab, hay-adda kaalmada Maraykanku waxay gacan ka geysanaysaa dayactirka iskuullada iyada oo u maraysa barnaamijka xasilinta loo marayo waxbarashada. Mashruucan waxauu si toosa uga jawaabayaa baahida dayactirka ee dugsiyada waxbarasho.
Adigoo nala wadaagaya khibradaada intaad kasoo shaqaysay dunida, waa maxay dhacdooyinkii ugu dambeysay ee horumarada waxbarashada ah oo ka dhacay Soomaaliya, kuwaas oo muujinaya rajada iyo horumarka ee dalkan Soomaaliya?
I'm very optimistic for Somalia.
Aad baan rajo wanaagsan uga qabaa Soomaaliya. Waxaana leenahay hay-ado ay ka go'an tahay in isbeddel dhan walba ah lagu sameeyo waxbarashada. Tan iyo intii uu yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka bishii May 2022, Soomaaliya waxay sare u qaaday ka go'naanshiyaheeda waxbarashada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada waxa uu sare u qaaday xiriirkiisa wasiirka maaliyadda iyo baarlamaanka inay kordhiyaan miisaaniyadda waxbarashada. Tani waa wax weyn. Sanadkii tegay, maalinta macalinka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ballan qaaday in 3000 oo macalimiina la qaadanayo, taasoo ka qayb qaadanaysa horumarinta waxbarashada Soomaaliya. Waxaa sii saddex jibaarmaysa in macalimiin badan ay soo galaan diiwaanka, kuwaasoo mushahar qaata. Xilli waxbarasheedka sanadka, dhammaan 3000 oo macalimiina ee la shaqaaleeyey waxaa loo wada diray Soomaaliya oo dhan. Tanina waa guul. Asbuucyo ka hor, wasaaradda waxbarashada waxay fulisay imtixaan laga qaaday macalimiin dhanka xirfadaha la xiriira, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la awood siiyo waxbarashada. Wasiir Faarax Cabdiqaadir waxa uu sheegay in waxbarashadu ahmiyad ay u leedahay dowladda. Aragtideenna waa ay caddahay: inaan u gogol xaarno mustaqbal ifaya, waa inaan maal gashanaa caruurteenna oo aan gelinaa hanti qaali ah oo waxbarasho ah. Ereyadiisa waxay muujinayaan in Soomaaliya ay isbeddel ku samaysay waxbarashada.